Qabuuriya usii soconaa. Subxaanahu watacaala ha u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, Jannatul Firdowsna micigeeda Allah ka dhigo. Baaquli Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariisto.
Ilaahay qabri waasac waa kala horeeya maane safku waa dheeriya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soomaali weyn, waxaan idinka codsanayaa inaa usoo duceysaa walaalkan Idriis iyo Taabo oo xaaskiisu geeriyootay. Maxaa lalahay, ii sheeg, geeri deg dega oo lama filaanana ay ku dhacday walaasheen. Maxaa lalahay, ii sheeg, walaalkeen Idriiska xaaskiisa oo sagaal caruur run ahaantii ka dhimatay. Yaa waxaan leenahay Jannatul Firdowso Ilaah ha geeyo abaayo. Maxaa lalahay, ii sheeg, godkaaga Ilaah ku waasiciyo. Maxaa lalahay, ii sheeg, tan kale iisoo horta waxaa waaye walaalkeen Idriis, waxaa leenahay samir iimaan Allah kaa siiyo. Run ahaantii mar walba waxaa noo muujin jirtay, maxaa la Soomaali weynna u muujin jirtay inaa caruurtaada iyo xaaskaaga aad jeceshahay. Mar walba video duubeysid waa noo muujin jirtay. Waxaan ku leenahay samir iimaan Allah kaa siiyo. Maxaa lalahay, ii sheeg, ilmahaaga, xaaskooda, hooyadooda. Run ahaantii waxay ahayd hooyo aada u wanaagsan, maadaama ay ku dhashay sagaal cunug oo maasha Allah ah, maantana ay ka tagtay, Ilaahay oo oofsaday. Waxaa ku leenahay samir iimaan Allah kaa siiyo. Yaa meeshaan waxaa uga mahad celinayaa, waxaa la dhahaa, ii sheeg, run ahaantii dhalinyar badana waxay aaminsan yihiin dhalinyarta isla soo shaqeysay ama social media ku jiro garab isma siiyaan badanaa. Dhalinyar badan oo meeshaan ku jiraan si isla soo shaqeeyaan, Baabajey oo kale wuxuu dhahay, yani uu tacsiiyey, yani waaga dhan waa israaceen. Meeshaan waxaa ku jira Kabtan Baara, Shaadiyo, kulli dhammaantooda way u tacsiyeeyeen oo gabadha aaskeeda bay kasoo ka qayb galeen. Maasha Allah, waxaa leenahay waa saaxiibtinimadu. Marka yacni ii sheeg, saaxiibkaaga marka u baahan tahay waa inaa garabkiisa, garabkaaga oo kasoo muuqdaa. Saaxiibkaaga qaaliga marka u baahan tahay, maalinka u baahan tahay, waa inuu garabkaaga kasoo muuqdaa oo yacni ii sheeg uu dareemi karaa xanuunka aad dareemaysid, waa inuu kula qaybsan karaa. Walaalkeen Idriis waxaa leenahay walaalo, anaga dhan baa kula qaybsanayno. Soomaali weyn baa ku jeceshahay. Mar walbana aad waxaa noo muujin jirtay xaaskaaga iyo ilmahaaga sidaa u jeceshahay. Run ahaantii waatana asxaabtiisii kale oo ayaguna u tacsiyeynayo, lana socdo baabuurtii, gawaaridii, yacni gabadha yacni iisheeg lagu qaaday. Waatana.
Hadda qabuuriya usii soconaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ha u naxariisto, kitaabkeedana gacanta midig Allah ka siiyo, Jannatul Firdowsna micigeeda Allah ka dhigo. Baaquli Ilaahi subxaanahu watacaala.
Ilaahay qabri waasac waa kala horeeya maane safku waa dheeriya.
Ilaahu inta dhimato u naxariis, Ilaahu inta dhimato u naxariis.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta qaaliga ah.
Shaadiyo waatana aadan.
Soo dhawaada. Waxa aan joogaa tacsida walaalkay Idris xaaskiisa ayaan joogaa. Waxaan halkan noogu tacsiinaya walaalkay Idriska iyo familigiisa iyo maaragta qaraabadiisa. Waxaan la qaybsanayaa xanuunka degdega ah oo mowtul fajirka ah oo xaaskiisa ku imaaday, laakiin wax walba waxaa waa qadar Alle, lagama weyna. Waa la qaybsanaya walaalkay, sababtoo maadaama dad oo wax isla qabtay, isla shaqeeyey oo maaragtay maalin wax isla cunay aan nahay, wixii markaas asiga lasoo gudboonaada anigana waxaa waaye xanuun weyn ay igu tahay. Markaas la adjeeda Kasoo qaybgalay.
Halkana Idriis.
Maanta waxaan soo dugnay walaalkeen Idriiska xaaskiisa. Ilaahay u naxariisto. Waa meel loo wada socdo waaye. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa qabrigeeda waasac inuu Ilaahay ugu dhigo.
Aamiin. Ilaahay
Qaraabadii eheladii ay ka geeriyootana waxaan leeyahay sabr iyo imaan.
Geeri degdegay ahayd oo mootil fajir ah, inkastoo gabadha aad ay u xanuunsanayd, haddana alxamdulilah wuxuu Ilaahay
Ilaahay qabrigeeda waasac Allah ugu dhigo.
Aamiin, aamiin baa leenahay. Xaalaha isha geerida horta geeri degdegay ahayd, inkastoo gabadha ayaantan ay xanuunsaneed ama isbuucan isbitaal jiiftay. Waxaa leenahay sabar iibaan Allah ka siiyo. Dhalinyarta kale oo Idriiska saaxiibadiisa ahay oo runaantii sida lama filaan usoo garab istaagay ama garabkiisa kasoo muuqdana, waxaa leenahay aada iyo aada u mahadsan yihiin. Wiilkaas uu idin baahnay, garab istaagiina uu u baahnay, saaxiibkiina uu ahay. Yacni runaantii saaxiibtinimada booska looga baahnay waa kasoo baxdeen, maadaama aad la qabsateen murugada uu dareemayay iyo xaaladaha iisheeg geerida soo kusoo si deg dega kusoo biirtay. Xaaladaha iisheeg xaaskiisii iyo xaaladaha iisheeg ka geeriyootay.
Caruur, maasha Allah, sagaal cunugna ee ka geeriyootay u dhashay. Waxaan leenahay, walaalo, yaah, caruurtaada Ilaahay kula garab galo. Hooyii aabbo, shalay booska aabbanimo bisaa u taagneyd, laakiin maanta waxaa u taagan tahay booska hooyo iyo booska aabbo, labadaba waa u taagan tahay. Waxaa ku leenahay Ilaahay kula garab galo, Ilaahayna ha u naxariisto xaaskaagii aada u jeclad. Waa dareemi karnay maalin walbo hadalkeeda, yacni fiicnaha wanaageeda baa ka sheekey jirtay. Marka waxaa leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Asxaabta qaaliga, waxaan ka codsanayaa inaa usoo duceysaan walaalkeen Idriiska. Waan islaamayaa.